Musharaxiinta isku sidkana aqalka golaha baarlamaanka ee Somaliland gobolka Togdheer iyo sidoo kale golaha deegaanka degmada Burco, Maxamed Xaaji Yaasiin Siciid iyo weliba Axmed Ducaale Shire, ayaa maanta 10 xafiis oo ku yaala xaafadda Cali Xuseen ee magaalada Burco xadhigga ka jaray. Musharaxiinta ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey taageerayaashooda kala duwan ee ku sugnaa xafiisyada ay xadhigga ka jarayeen, waxaanay taageerayaashoodu u sheegeen inay fartooda ugu hiilin doonaan 31-ka Mey ee loo asteeyey in la qabto doorashada golayaasha baarlamaanka iyo weliba deegaanka. Ugu horraynba waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal, salaadin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyagoona dhammaantoodba taageeray labadani musharax.
Maanta waxaa xadhigga laga jarayaa 10 guri oo degmada Cali Xuseen ay ka furteen labada musharax ee kale, Maxamed Xaaji Yaasiin Siciid oo u sharaxa golaha wakiilada iyo Axmed Ducaale Shire oo u sharaxan isna degmada Burco deegaanka. Labada musharax oo ka sharaxan xisbil xaakimka xisbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay degmadan Cali Xuseen oo ay u sameeyeen inay koobna u dhigaan carruurtooda, inay codkooda iyo fartoodaba siiyaan oo soo saaraan labada xildhibaan, taageero weyna u muujiyaan ee ka sharaxan xisbilxaakimka Kulmiye.
Waxaanu soo dhowaynaynaa xusbilxaakimka iyo musharaxiintiisaanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu soo dhowaynaynaa dhammaan xusbiyada qarankaanu soo dhowaynaynaa. Haddaana magaca cugaasha waa markaan kaa ku sii darayo, waxaan leenahay si nabadgelyo leh oo aad iyo aad u wanaagsan siday doorashooyinka horeba inoogu dhici jireen aan ugu diyaargarowno, aan doorashada u diyaargarowno. Waxay naga hadhay maalmo yar baa naga hadhay, maxay ahayd toy warqadda iyo kuridideedii.
Ugu dambayntii musharaxiintan oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen taageerayaashoodu. Sidoo kale waxa ay bogaadiyeen madaxweynaha dalka Jabuuti oo u soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland intuu ku sugnaa dalka Jabuuti.
Maanta waxaannu xadhigga ka jaraynaa 10 guri oo aannu ka kiraynay xaafadda Cali Xuseen. Insha Allah biidmillaahi kariim, sagaalka kalena waannu mari doonnaa, waannu ka jari doonnaa. Waxaan u sheegayaa reer Cali Xuseen, waxay nagu soo dhow maalin qaaliya, maalintii inoogu dambaysay waa garanaysaan. Waxaan ka codsanaynaa inay u diyaargaroobaan oo qof waliba qorigiisa gashado, xabadda rasaasta waxa weeye kaadhkiisa diyaarsado, aanu qofnay naga khasaarin qof.
Madaxweynaha reer Cali Xuseen ee sida meeqaamka saraa ee sharafta leh noo soo dhoweeyey, sidii horeba nili ku sheegay, 10 guri oon ka furnay degmadan Cali Xuseen, insha Allahu tacaala ayaannu xadhkaha ka jari doonaa saaka haddii Alla ka dhigo. Waxaan halkan hambalyo ballaadhan uga dirayaa madaxweynaha Jabuuti, Master Ismaaciil Cumar Geelle, sidii fiicnayd ee caleemasaarka uu sameeyey iyo sida meeqaamka saraa ee u soo dhoweeyey madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee aan maanta ka sharaxannahay. Waxaan leenahay horumarkii Jamhuuriyadda Somaliland way hana qaaday. Qof kastoo reer Somaliland waxaanu ka doonaynaa insha Allahu tacaala inuu hambalyeeyo oo hore u sii socdo insha Allahu tacaala.
Maxamed Suldaan Cismaan, telefishinka Horn Cable, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.